Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal meel kastoo joogtay, waxay dareynaa kulan wanaagsan. Xubinteen warka waxaynu kusoo qaadanayna dowladda Masar oo Soomaaliya kala hadashay walaaca ay ka qabaan amniga badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Samiix Shukri, waxa uu shalay la kulmay dhigiisa dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, waxayna kulankooda kaga hadlay xiriirka labada dal iyo amniga badda cas ee muhiimka u ah maraakiibta ganacsiga caalamka. Labada wasiir waxay kulankooda ku dhinac yeesheen shir madaxeedka Afrika ee madasha Aswan Forum, kaasi oo shal lagu soo gabagabay magaalada Aswan oo ku taala koonfurta dalkaasi. Afhayeenka rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Axmed Xaafis, ayaa sheegay inay labada wasiir ka wada xaajoodeen xiriirka labada dal, iskaashiga danaha ay Masar iyo Soomaaliya wadaagaan, xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika iyo sidii ay iskaashi wadajira uga yeelan lahaayeen hubinta ammaanka badda cas. Afhayeenku wuxuu intaas ku daray in kulanka labada wasiir la isku dhaafsaday aragtiyaha dhowr qodob oo quseeya walaaca guud ee labada dal, horumarka Geeska Afrika iyo arrimo kale. Dhinaca kale, khubaro militari oo u dhalatay Masaarida ayaa waxay walaac ka muujiyeen joogitaanka ciidanka Turkiga ee gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay inuusan fiicnayn xiriirka dowladaha Turkiga iyo Masar. Khubarada oo wareysi siiyey warbaahinta dalkaasi waxay sheegeen in ay suurtagal tahay in Turkiga isku faafiyaan badda cas iyo Baabulmandab, halkaasi oo ah meel kaabi ku haya wadamada gacanka Carabta, islamarkaana ay maraan maraakiibta ugu badan ee shidaalka ee ka gudba gacankaasi. Daawadayaal, xubinta warka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.